Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta ku xulan channelka Somali Network Classroom. Waxaa noo socday course-ka la magacaabay CompTIA Security Plus, gaaraan chapterkii afaraad ayaynu maraynaa. Firewallkan mala waxa weeye waa uu inagu dhabatay ama waa ka ugu badan ee aynu hadal haynay. Sababtuna waxa maadaama security ka hadlayno, qalabka ugu wanaagsan ama ugu caansan ama ugu shaqada badan leh ama ugu adeegsiga badan leh marka security ahaan la joogo waa qalabka loo yaqaano firewall. Taasaa keenaysa inaynu dhowr jeer aanu sheegno. Chapterkii saxa markaan maraynay waanu dul marnay ama waynu waxbaan ka sheegnay le cashirkana in yaroo intii dheerun baan yar kasii warrami doonaa iyo intii hore maraan soo dul marnay aan soo muraajacayno aan chapter 3 kaga waranay. Chapterkan saddexaad ama chapterka afraad aan dhahnay ay waxaan dhahnay waxaan ka warramay saddex qalab oo security, ID-ga, IDS iyo IPS iyo firewall. Maadaama labadii hore kaga warranay, maanta firewallka bal aanu ku eegnay iyo arrimo kale oo la xidhiidhsan. Ugu horeyn, firewallku waa maxay? Firewallku waxaan leenahay waa system ama waa qalab. Horta laba siibuu ku yimaada waan arki doonaay. Isagoo hardware ah waa la arkaa oo qalab la taaban karayo, isagoo softwarena waa la arkaa. Marka af Carab waxaa loo yaqaanaa firewallka aljihaaz annaari ayaa loo yaqaanaa. Af Soomaali wuxuu noqonaya gidaar dabeed, gidaar dabeed buu noqonaya. Marka firewallka waxaan leenahay waa system ama waa qalab ama waa software kaasoo loo adeegsado inuu controlo wixii networkeena, wixii laba network u kala gooshaya ayuu xadidaa. Tusaalaha kan hadduu networka kan inooga dhisay, network waa kii internetka dee, ile internetku waa network isku tegeen iyo networkeena halkaa inooga dhisan, fariinta u kala gooshaysa ayuu controlaya, oo inaga wixii aynu u baahannahay inoo faa'iide ah wuu inoo sii daynaya, iyagana wixii wanaagsan ee aanu inagu aanu sheegno firewallku inu soo daayno inoo sii daynaya. Taas waa taa. Marka firewallka haddaan soo koobno, waxaan leenahay waa qalabkaas oo ah, hadduu Alla idmo, security ah ama device security ah. Marka labada network ee badanaa la dhex dhigaa waxa weeyaan waa network lagu kalsoon yahay oo waa networking wey. Haddaad maqashid trusted network, waa local area network baa laga wadaa ama network adigu aad leedahay. Untrusted networkna waxaa laga wadaa waa internetyada adiga, waa network adiga kaa baxsan sida internetka oo kale. Marka badanaa waxaa la dhex dhigaa maabayin ashabakati almawthiqa fiiha wa shabakati alghayr almawthuqa fiiha. Shabakada lagu kalsoon yahay, shabakada aan lagu kalsoonin dhexdeeda ayaa la dhex dhigaa qalabkan loo yaqaano firewall ama aljihaaz annaari. Haddaba waxaa su-aala, muxuu ku kala garan karayaa firewallkaagu inuu xogtan ama traffic inuu yahay good traffic ama fariintan inay tahay good traffic, fariintanna aanay ahayn good traffic? Wuxuu ku kala garanayaa inaga u sheegayna. Maalinta firewallka soo iibsano ayaan u sheegayna, leenahay xogta nooca iyo noocaasna waa xog muhiimsan, soo dhaafi oo private network ama trust network usoo gudbi, kaasna waa mid xume, internetka naga taalay hanagu soo dayni. Topologyga maalinta firewall dhigaysa, videogana waan arkayni, topologyga waxaa la dhex dhigaa inta udhaxaysa local area networkkaaga iyo shabakadaada internetka inta udhaxaysa ayaa la dhex dhigaa. Haddii meeshaan shabakada internet aana jirinna, labada network, laba local area network baa tusaale kale leedahay, labada local area network dhexdooda la dhex dhigaa. Isla fahmi. Badanaa markaad bugaagta arkaysa ama aad video daawanaysid, qalabka firewallka wax walba wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaana icon. Iconka uu leeyahay firewallku waa gidaarka dabka hoostiisa ka baxayo. Firewallka maadaama intaa garanay, bal erayo kale oo bal faahfaahsan bal aan eegno oo aan sii faahfaahino. Waxaan leenahay firewallku waa qalab kaasoo secure connectivity, kaasoo badqab u keeni karaya shabakooyinka internalka iyo externalka. Internalka waxaa laga wadaa private network ama trusted network. External waxaa laga wadaa shabakadii untrusted ahayd ama public ahayd. Markaa badanaa security buu u keenayaa networkeeni daakhiliga ahayd. Sidoo kale haddaanu sii wadno qodobadan la xidhiidha firewallka, ayaa waxaan leenahay waxaa la dhigaa ama lagu install gareeyaa between network, shabakooyinka dhexdooda, laakiin lama dhex dhiga shabakad local area dhexdiisa lama dhex dhigo. Tusaale, laba computer dhexdooda lama dhigo, laakiin laba network dhexdooda ayaa la dhigaa. Qalabkan firewallka wuxuu ku iman karaya amaad ku arki karaysa isagoo hardware device oo la taaban karayo ama isagoo software ah, ama waxaad arkaysa isagoo labadiiba waad arki karaysa, isagoo software ah iyo isagiyo hardware iyo isagiyo isku sidkanba waad arki karaysa. Waxaana loo adeegsadaa ama faa'iida firewallka si guud ahaan waxa weeyaan wuxuu ka hortagaa unauthorized programs, packetka iyo programyada aan inaga noo dan ahayn ayuu ka hortagaa, ama internet users.
Cidda internetka isticmaalaysa, internetka inaga xigtay, shabakooyin kale ku jira inay inagana soo access gareeyaan ayuu ka hortaga, ama networkeenii khaaska inay soo access gareeyaan ama computerkaaga khaaska inay soo access gareeyaan ayuu ka hortaga. Markaas kusoo celiyo, waa saddex qodob baan halkaa ka fahanay. Kow, horta waa security device. Laba, barta la dhigaa waa shabakada internetka iyo shabakadaada local area network dhexdooda. Sidoo kalena wuxuu kaa ilaalinaya unauthorized programs, programyada aan faa'iida ku hayn. Sidoo kale haddaanu sii wadno waxyaalaha kale ee firewallka la xidhiidha, siduu u ilaaliyo macluumaadkaaga xasaasiga ah, waxaa laazim ah inaad adigu u sheegtid waxyaalaha in la xadido dadka access garaynaya qalabkaaga, oo aanu qof walbaaba aanu access garayn ama aanu ruleskiisa wax ka bedeli karayn. Qodobka kale aanu sii raacino waxa weeyaan, si aad networkkaaga u ilaalisid ama networkkana aan ilaalino iyo khayraadkiisa aan uga ilaalino dadka malicious users, dadyaalaha ajnabiga ee networkeena ee dhibaato ku keeni karaya iyo dhaawacyada u keeni karaya iyo shilalka, waxaa laazima inaanu networkeena aynu dhigno outside our network. Local area networkeena dhex dhigi mayno, laakiin waxaan dhigaynaa shabakada daakhiliga halka noogu soo dhow. Oo tusaale kale routerkaaga, tusaale kale halka waxaa yaala computer baa ku yaala, laba computer baa yaala. Labadan computer waxay ku xidhiidhsan yihiin switchkii bay ku xidhiidhsan yihiin, switchkina wuxuu kasii xidhiidhsan yahay routerkii. Routerkii baa ma dhoweyna geynaya internet. Maa bayna switch waa router ee dhexdooda la dhigaya lasanta qalabka loo yaqaana firewallka. Taas waa taa. Qalabka firewallka laba nooc baa loo helaa: isagoo hardware waad arki karaysaa oo qalab la taaban karaya, ama isagoo software oo la isticmaali karaya, labadaba waa lagu arkaa. Bal markuu hardwareka yahay iyo markuu physicalka iyo markuu yahay softwareka, bal aan mid aan dul istaagno. Bal hardware devicekan, hardware markuu firewallkan hardware yahay, bal aan eegno. Horta waa kaasoo muuqaal ahaan saasuu kaaga muuqda firewallka. Waxaa soo saartay shirkadda Cisco soo saartay. Bal aan eegno. Kow, kan loo yaqaano hardware firewallka horta waa physical device, waa qalab la taaban karayo. Badanaana waxaa la dhex dhigaa buu ku leeyahay, haddii aad adeegsantay shabakad wireless ah, waxaa la dhex dhigaa modemkaaga iyo computerkaaga dhexdiisa. Oo hadduu computerkaagu halkan oo kale uu yahay, computerkaagu hadduu halkan oo kale uu yahay, halkan uu yahay qalabkii loo yaqaanay modemka. Badanaa modemka iyo maxaa udhexeeya routerka? Insha Allah bal video ayaan ka yeeli doonaa. Badanaa haddii isku qada modemka iyo routerka waxaa udhexeeya. Sidaa darteed waxaa la dhex dhigaa, haddii shabakadaadu tahay wireless, waxaa la dhex dhigaa qalabkaaga computerkaaga iyo modemkaaga dhexdeeda firewallkan la dhex dhigaa. Sidoo kale haddaanu sii wadno qodobada kale ee la xidhiidha waa hardwarekeena firewallka ah. Sidoo kale waxa uu inoo qaban karaya shaqooyin ah inuu u adeegsano inuu internet connectionkii oo kale aanu magaranaysa aanu share garayno ayuu noo sahlaya. Sidoo kale wuxuu noo ilaalinaya networkeeni daakhiligaha ama local area networkiisi. Kan waxaa lagu yaqaanaa, maadaama yahay qalab la taaban karayo, waa more expensive, waa qaali, aad iyo aad buu adag yahay in la configuration lagu sameeyo. Waxa uu tusaalaa qalabada hardware firewallka la taaban karayo Cisco PIX iyo NetScreen iyo WatchGuard ayaa u tusaalaa. Waa firewallada la taaban karayo, saddexda nooc baa ugu caansan: Cisco PIX, NetScreen, WatchGuard. Kaasi halkan kaga tagna firewall hardwareka ah ayaa saddex qodob baan kusoo koobi karayna. Horta hardware firewallku waa firewall la taaban karayo, kaas oo qaali ah, kaasoo badanaa la dhex dhigo modemkaaga, qalabka loo yaqaano modemka iyo qalabka loo yaqaano computerka dhexdooda ayaa la dhex dhigaa. Waxaanu waana qaali, in configuration lagu sameeyo ama wax laga bedelaana aad iyo aad ayay u adagta. Balonimana ka softwareka ah, firewallka softwareka niman, horta waxa weeye, horta waa application. Markaan dhahna waa software, macnaheedu waxaan ka wadnaa waa application, waxaana lagu install garaya computerkaaga dhexdiisa lagu install garaya, maadaama yahay software. Ee waxaanu ilaalinayaa, badanaa uu ilaaliyaa inaga xogteenu keliya noo ilaalinaya, laakiin network oo dhan ilaalinaya. Laakiin markuu yahay hardware uu yahay, network dhammaystiran buu ilaalin karaya, laakiin markuu yahay softwareka, your computer ayuun buu ilaalin karaya. Qaali maaha maadaama uu barnaamij yahay, in configuration lagu sameeyo aad iyo aad bay u fudud tahay. Software firewallada applicationada waxa u caansan Norton Internet Security iyo McAfee Internet Security, oo soo muuqaal ahaan kan inooga muuqda ayaa softwarada firewallka ugu caansan. Marka waa kan sawir aan kasoo qaaday computerkayga oo McAfee aan adeegsanayo weeyaan. Waa adiga arka, waa application weeyaan, application like firewall oo kale u dhaqmaya, kaasoo ah software firewall oo loo yaqaano McAfee.
Waad intaad la soo degi karaysa, laakiin badan waxaa lagu dadaalaa kaad la soo degaysaa inuu noqdo mid free trial aan noqon, qaar free. Waayo markuu freega yahay, functionskii shaqooyinka kuu qabanay 100% aad buu yaraan, 90% ama 80% dhaho way hoos ba yar. Laakiin bille haddaad u bixin sidoo kale ayaa i yar wanaagsan tahay ama aad iibsatid. Sidoo kale waxaanu iman karaynaa firewallka qeybaha uu leeyahay. Waanu isla garananaa, saddex nooc baa ugu caansanaa: stateless firewallka iyo stateful firewallka iyo application firewallka. Maanta waxaa inagu cusub bastion firewallka, laakiin saddexdii hore aan soo marno. Waxaan leenahay stateless firewallka waa nooca ugu hooseeya firewallada, kaasoo inuu xogtan inuu sii daayay inaanu sii dayin uu ku base garaynayo MAC addresska. Ka loo yaqaana stateful firewallka, inuu xog sii daayay ama sii daayay ama sii dayin wuxuu ku base garaynaya MAC addresska iyo plus IP addressyada xogtaa soo diray iyo loo diraa. Application firewallka wuxuu ku base gareeyaa MAC addresska iyo IP addresska iyo port number, inuu xogtaa accept gareeyo, inuu reject gareeyo. Saddexda maadaama hore soo waran ku noqon mayno, laakiin aan eegno noocan afraad ee firewallada ah oo loo yaqaano bastion firewall ama bastion firewall. Noocan firewallada ah waxaa leenahay bastion firewall waa firewallo loogu talagalay in computer lagu dalajiyo. Waa bastion host firewallku wuxuu la mid yahay kii aanu sheegaynay ahaa software. Halkan u fiirso qodob saan kuu fahansiiyo. Maadaama dhahnay saddex afartan nooc ee firewallada jira, saddexdaa sare waxaad ku arki karaysaa iyagoo maxay ah, iyagoo hardware aad arki karaysa, hardware firewall iyagoo ah. Laakiin kan loo yaqaano bastion firewall waxaad ku arki karaysaa isagoo software ah oo computerada ayaa lagu dejiya. Maxaa lagu dejiyaa? Computerada. Marka wuxuu ku leeyahay nooca loo yaqaano bastion hostiga waxaa lagu duldejiyaa ama lagu install gareeyo computeradaada, kaas oo network ama computerkaaga ilaalinaya. Taas waa taa. Hadda waxaa su-aala personal firewall. Saddex erey baa isku mid ah, saddex erey baa isku mid ah. Haddaad maqashid bastion firewall iyo haddaad maqashid software firewall iyo haddaad maqashid personal firewall, waxaa laga wadaa firewallada applicationada ee computeradaada lagu soo dedejiyo. Hadda waxaan isweydiinaynaa, firewallkaaga computer lagu dejiyaa muxuu qaban karaya mise maxaanu qaban karin? Muxuu awood u leeyahay inuu qabto si security mise maxaanu awood u lahayn siduu security ahaan oo kale uu markuu dhaqmayo? Marka waxa weeyaan what the personal firewall can do. Firewallkaaga computer lagu soo dejiya muxuu qaban karaya? Ko wuxuu qaban karaa inuu hackerskii ka ilaaliyo inuu computerkaaga soo askareeyaan. Sidoo kale wuxuu ku ilaalinaya macluumaadkaaga ku khaaska. Sidoo kale wuxuu kaa xidhayaa pop adska, xaysiisyada kusoo boodka ee daaqadaha kugu furaya ee ku odhanaya badana xaysiisya waan arga mobiladeena iyo computeradeena ku furma. Sidoo kale wuxuu go'aaminaya barnaamijyada aad access gareyn karaysa markaad internetka adeegsayso. Wuxuu ku leeyahay applicationka noocanna waad gaari karaysaa, kan kalena ma gaari karaysa. Websiteka noocan waad gaari karaysaa, websiteka noocanna ma gaari karaysid. Sidoo kale wuxuu kaa block garaynayaa invalid packets ama waxa loo yaqaano malicious programs, programyada dhibaatadooda iyo bad traffica ayuu kaa ilaalinaya. Waxaan isweydiinaynaa personal firewallka aan ka wadna firewallka computerkaaga software ahaan oo lagu dejinayo maxaanu qaban karin? Waxaanu qaban karin: kow, kaama ilaalin karay email viruses, virusyada lagugu soo diray sida email ahaan oo kale. Si aad iskaga ilaalisid waa kaa antivirus aad computerkaagu ku jiraa barnaamijyadiisii. Sidoo kale waxaan labadaanu kuu qaban karayn oo kale, markaad aad settingkiisa aad istira wax ka bedelo kale, ha iloobi inaad firewallkaaga aad ku samayso waxa loo yaqaana periodic update. Waa inaad updating aad ku samaysa, updating joogta ah waa inaad ku samaysaa. Marka laba shay baan u qaban karin. Kor horta email viruseska kaama qaban karin. Sidoo kale wuxuu kaa rabaa joogtayn updating ah. Markaa firewallka intaa aan kaga baxno, insha Allah videoga soo socda kaga kulmi doono. Waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.